Kadib dagaal geysta khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed uu u dhexeeyay laba beelood oo walaalo ah oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, ayay maanta ku dhawaaqeen beelahaasi xabad joojin iyo in la sameeyo dib u heshiisiin rasmi ah. Xubno matalaya labadan beelood ayaa maanta la isugu keenay deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen saraakiil ka socota ciidamada xoogga dalka, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo xubno ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha labada beelood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dhammaato colaadii ka taagneed degmada Wanlaweyn, islamarkaana ay diyaar u yihiin nabadda.
Hore aan isla gaarnay ee guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxda socoto federaal iyo Koonfur Galbeed, waxaan u sheegnay qaas ahaan in walaalahan ayagu ka hadli doona, annaga aan u sheegnay xabad joojintii nooga dhawaaqeen inaan qaadanay.
Haddana marlamaata xabad joojinga qaadana ilaa una geeg bay fadhiyanay wada hadalaa rabnay in walaalahan wada hadalaan una hadalno.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inaan loo dulqaado doonin ciddii colaad ka horeysa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ma doonayna inaan nagu mashquuliyo waxaan macno badan ku fadhiininoo dadkeena 24 saac laamiyadan lagu dildilayo. Ma doonayna annaga. Ninkii wadan waaba ku daraynaa. Haddaaba idin sheegayna, haddaba idinkama qarinin, ogaada, idinkama qarin. Haddaad weli ku fikiraysid dadka masaakiinta jidadkaa maraya inaad laysid, haddii weli ay wax kaaga dhiman yihiin dhiig kale inaad sii daadiso, Ilaahay ballankiisa waaye, dowladda isla socotaa ku qabanayso.
Marka idinka waxaa laydinka rabaa inaad ka mas'uul noqotaan wixii hadda ka dambeeyo inaan meeshan wax ka dhicin deegaankan. Hadday dhacayaanna awalba raalli kama ahayna inaadan raalli ka noqon. Ciddii wax samaysana inaad ku soo wareejisaan ama aad dhahdaan annaga Allah nala og, ninkaasaa waxaas dembigaas galay. Ciidamada qalabka sida ayagaa raadsanaya ninkii soo qabanayo, maxkamaddii qusaysana ayagaa geenaya oo soo saaraya.
Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ku celiyey in ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay fasax u qabaan in ay gacan bira ku qabtaan ciddii colaad ka horeysa degmadaasi.
Ma loo daba fadhiyo arrintaasi, ma loo daba fadhiyo. Wax dhacay aa la xalinaya kadib aa laisku laabanaya, ma loo daba fadhiyo. Taas dowladda damaanad qaadaysa. Ciidamada xoogga waxay ku amran yihiin in ay amniga sugaan. Qof walba oo laba dhinac ka mid ah dhinaca ou jiray ha wargeliyo saraakiisha ciidamada, taliyaha guutada waa kana, ha u sheego halkaasaan deganahay, halkaasaana ku laabanayo hadho. Maanta wixii ka dambeeya qofkii qof dilaa reer hebel maahee, waa qof asagaa mas'uuliyaddiisa qaadayo, asagaana lasoo qabahaa. Cid difaaci karta oo qabiil ku difaaci kartana ma jirto.